Halkaana laga baxay nin lacag loo yarahoo shil aan galnay, lacag nooga soo dhacaysay, igu tiri $10,000 iyo amaahi ayuuto aan ku galayaa, dib baan kaa siinayaa. Haye, insha Allah. Lacag aduu $50,000 5 kunoo galay aan maxaa la yidhaha oo baabuur laiga jejebiyey ayaa nin faraha kula jiray. Waaba qof aan u xisaabanaha lacagta isoo geli doonta iyo gorayada aan gubatada aan gubi doono, gorayada daaqi doonta, subageeda cab, yacni meeshaan waaba qof iguba sii tashadaba, lacagtan uma shaqaysato, suuq ma nin carabaha qaba ay la nooshahay. Adigu waxay samaysaa bahalkii ahaa maantoo dhan sidaabay u wareegtaa, shaqama aado, carabkaasaa biila, hal cunugay u dhashay, ilmaheedii kaleeta duurkay galeen, gabar yar ay dhashay maxaa la daroogay barteen, laba canugay ay nin jareera usoo dhashay, jareer Soomaaliya, midna horgal buu ahaa, halkaana ku dhimatay. Gabadha waxaa la dhihi jiray Yasmiin, Allah yarxam araaximiin. Waa la dilayaa la yidhaha, way iibsatay bay dhahaan dadku. Walaasheed waxay tiri dadka qoladan shayaadiinta caabudaa ah ku alla barisay. Adigu waa uu qof nolosha beri hore ka dhacay ee aan qof kalo nolol u ogolayn ayaa helay. Carruurta gurigay geysatay. Muhiimadda iyo ujeeddada ay kala heedna inan yaroo dhalay oo xagjir ah oo mar iyadoo cusub ay noo imaatay oo ilmaha Soomaaliya jalaa xijaabka kusoo barto laga dhigi karin, ay tiri xijaabka gabadhan xijaabka dhig, ma dhigayo. Dhowr jeer markaasaan ku yiri, aabo iska sib googaradan waad goonadan waad ku kufaysaa iskoolka markaad bilowdo, surwaal gasho eedo, timahaadu fitamiin D ay u baahan yihiin, tima qurxan. Waa dadka adigu dadka waa islaantan waa dadka fadaraya.
Safiifiya aada u weyn. Haye.
Haa, aad waxay uga xun tahay, gabdho badan ayay dharka ka dhigtay. Xataa gabdhaha way iibisaa, gadaalan ka ogaan doonaa. Ayadu intaa hore way bannaantahay. Anigaygaasa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sida Kim Kardashian labada xabadkeeda ayuu u muuqdaa. Ilaahay haddaan gabadhaa ku dambaaba naartii jaxiima iiga abaalmari haddaan ku been abuurto. Marka gabadhanu waa qof tagay, gabdho badanna suuqay ay galeen, yacni ay sabab u noqotay. Xataa gabar kaloo Raxma Jabuuti la yiraa oo hadda dhimatay, sixri ku dishay yiraahaan, way xidhay oo xataa dad badanay xabsiga soo dhigtay. Aniga marka aqoon umaanan lahayn. Saare Kulanaa la yiraahaa. Maxaa naga raaci doona asxaabay? Maxaa iga raaci doona? Waxaan ka warwarayaa gabadhi yartahay ay dharkaa diidaneed wayba ku guulaysatay, laakiin in gabadha layga faraxumeeyo ayaan ka warwarsanahoo ajaaniib carabhay la nooshahay, wiil weyn oo dhalay oo caraba, mid ayadoo ay dhashay, yacni gabadhi raggaa la dhex geynayo, gabadhaydu iska daa rage, xataa dumar uma ogolayn. Waa naxsanahay. Aaqilka xaggaysa geysatay gabadhii uun dharkii waa ka dhigtay, jalaabiibkii ay u dhaarsanaa jirtay oon ku iri, aabbo iska tuur jalaabiibka, eedadaa sidaasay ku leedahay. Markaasay tiri surwaaladii aan surwaalo ku iibiyey mayay tiri aabbo. Markaasaan walaashay dhegeyso, haa, wayna soo booqanaysaa. Marka saas leedahay gabadha kani waxay ku qanacsan tahay aan anigu ma jecli ilmaha in yacni qofka fikirkiisa la qasbo, ammaan siiyaan ku iri. Ilaa gabadhanu cagti cagta noo saartay kama harin ilaa aniga ay igu xidho sixiray soo samaysay. Kadib ayaan ogaa doonaa sixirka. Ninkii sixirowgii aniga ay isoo sixirtay ay isoo dhiibtay oo asagoo Soomaaliya jooga iga adeejisay baa jooga. TikTok igu yimid oo afkiisa ka sheega aakhirkii.
Markii maxkamaddii lagu soo taagay Isniintii, maxaa lagugu xukumay?
Isniintii maxkamada lay soo taagay $50,000 bondkaygii. Bond waxaa la yidhaha lacagta oo dadka lagu soo daayo isfuro. Lacagta damiinta inta kiiskaagu soconaa banaanka joogayso. 50,000 oo cash ah. Marka percentage wax la yiraa ayaa jira. Haddii $50,000 lagugu xukumay, 10%, $5,000 haddaad bail bouncerka dadka la yiraa, bail bouncer aa la yiraa, aa u dhiibto dadka soo daaya, ayagaa $5,000 haddii lagaa geeyo way kusii daynayaan ilaa maxkama kiiskaadu ka dhamaado, percentagekaasi qaadanaya. So aniga waaba la diidayba. Akhbaartayda gaalada waxaaba loo sii gudbayaba Prosecutorka, xeer ilaaliyaha gobolka citizen, asaguna condition wuxuu la yimid: ninkani citizen ma ahan, citizen ma ahan, muwaadin ma ahan, wuu fakan karaa xaakimow. Marka waxaan u baahannahay ninkan inaad nooga dhigto bahalkii ahaa lacagtan isma fura karo si uu xabsiga u fadhiyo. 50,000 oo cash ah qof heli karta way yar tahay oo immigrant ah.
Waa.
Marka micnaheedu waa xabsigaad iyo dhex fadhinay ilaa kiiskan oo dhinac u dhaco. Marka ujeedada danta uu ka leeyahay, akhbaartayda wayba u gudbiyeenba niman ninkan odagani habartani beri hore bay akhbaartayda gudbiyeen. Marka 50,000 oo cashka iska qof qaxootiya ee immigrant ah ee lacag yar ku shaqay jiray xaguu ka keenaya? Waaban sixiranahaye, xaggeen ka keenaya 50,000 oo muwaadin ma ahan? Waa layga gudbiyey inaanan green card haysano oo citizen aanan gaarin. Dhac way ordeen. Xaakimkii 50,000 oo cash ah haddausan dhiibeen meeshiisa meesha u fadhinayo. Marka ujeedada waxay tahay jeelka iyo maxkamadda waxaa isku leh countyga qabalayda isku leh. Jeelka county aan ku xiranahay, countyga stateka wuxuu kasoo qaadanayaa sariirta aan seexanayo lacagteeda, cuntada aad cunayso. Marka waa dhaqaale. More aan sii xirnaado sugayaa, more aan sii xirnaado abay live aan saaranaya, hadhow kusoo qabana. Abay live aan ku jira, hadhow aan kusoo qabto. More aan ku jiro xabsiga habeenkii waa more oo gaba oo jeelku lacag samaynayo
Waa.
oo uu habeen walba 100 haddaad bil ku xiran tahay $33,000 ayay stateka kasoo qaadayaan oo biilka sariirta aan ku seexanayo iyo marka anyway waa more prosecutorka, xeer ilaaliyaha gobolka, wuxuu jecel yahay, waa is ogyihiin xaakimka, waa wada shaqaystaan labadoodana, jeebkooda stateka bixiya. Stateka marka dhaqaale inay soo geliyaan countyga oo jeelka yacni hay-adooda ay cirka gasho. Anyway, kor haddaan uga gudubno, $50,000 haddausan oo cash ah haddaan heli karin ha fadhiyo. Next hearing maxkamaddii baa lay keenay. Ma raba inaan daqiiqad ka tago.
Waa.
Qofka marka oo tuhun lagu soo xiro caddaynaa la keenaa. Caddaynta markii la keeno suspect yaa la yidhaha. Suspect haddaadan ahayn person of interest, qof la raadinayo oon lagugu soo xirin warrant, suspectiga maxaa oo in tuhun lagu soo xiro, maxaa la yidhahdaa, suspectigaas waa in la keeno court hearing for 24 hour mase me 48 hour lagugu keeno within 70 72 hour. Sharcigiisa sharcigana waa hilmaamay, loogaan dhigi jiray lagugu keenaa court of appearance, aad kasoo muuqato, ay soo bandhigaan cadeymaha haddaad wax dishay, xabadii, markhaatiyihii haddii inay keenaan si xaakimku uu ugu qanco oo yiraa dembigan 50 plus further, 50% macquulgal waaye. Ha 48 hour taankii qofkaasa soo qoray Fatxiya waa 48 hour waaye, constitutionkay ku taalaa United States. Oo xaakimku hadduu ku qanco uu ku yiraaho qofkan okay, alla ilahay caddayn adigu 50% ay keeneen, inta ay boqolka kasoo dhamaystirayaan haada waa lahayn karaa. Haada wasalaamu calaykum. Sidii baan ku xiranahay, caddayn lama keeno, waan iska joogayaa.
Waa.
Waa baxay. Marka caddaymaha lagu hor keenaya haddii qof aad dishay, assault aa lay charge gareeyay. Assault, qofkii aad assault garayso waa in la keenaa, waa in oo hearing la sameeyo, waa in preliminary hearing aa la yidhaha. Preliminary hearing waa in hordhac lasoo bandhigo caddaymo iyo wixii lagugu xiray iyo markhaatiyadii oo iyo iyo adigu wixii adigu lagu qanci lahaa. Nag lama keenin.
Waa.
Waa la joogay, halkaanay ka baxeen. Xaakimku wuxuu lawyeraa la ii qabtay kuwa dowladda ah oo ayaga u shaqeeya. Waxaa la yidhi xaakimo waxaan u baahnaa preliminary hearing, qolada kale waa keeni doonaa, dib u dhiga wiig ka bacdi waa la keenay. Groupkan maxkamadda imaanayaan, ishi waa igu qoslayaan ayaan cawlaalay dam isoo damiino, walaali gurigayga lacagaa ku jirta tag. Yacni guriga lacagta waa tagto. Walaale ya furihii gurigayga iyo carruurtayda baa ayadaa isku haysata.
Adiga
Walaale waa baxday.
Ninkii iyo iyada iyo waa laisla socdaa, nin lawyer aho oo dadka aan criminalka ahayn oo lacagii hayo, lacag accidentii u tageen, lacagta keen. Marka wuxuu yiri ma dhiibayo. Maxaa dhacay? Waa xiran yahay Maxamed Daa'ud. Ah, okay, heshiisaa la gala dhag. Waxaa la yidhi, niyow dhegeyso, ninkan sidee nugula garaangelisaa? Aniga maxkamadyaa lasoo taagay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddaan kelimad xaaraana sheego, horta farastii ha i aaminina, ha yaan lay aaminin. Waxaa idin soo hordhigi doonaa oo gabadha qolkan iskale ama Cabdullaahi Royal aan doonayaa inay halkan soo dhigaan. Waan idin dirayaa, telefoonkaas igu jirtaa. Hearingkaas aan ka sheekaynayo maanta aan oo qoran oo maxkamaddii ka soo baxay oo transcripti ah, wixii aan isdhahnay halkaas yaallay waa idin tusayaa, ku qanca. Maxaa walow aad waxba ugu siinaynina. By the way, waa laysoo dhigay. Xaakimkii markuu sida u yimid wuxuu, okay, ninkan xaakimow dembi ma gelin, waxa lagu soo eedeeyana wax weyn ma ahan, fasax. Maya, qoladii kale waa soo booday. Xaakimow, ninkaanu sharci ma lahan, waa qaxooti, immigrant, wuu faka karaa, waxaan doonaynaa bond inaadan siinin, maxaa la dhahayey, sidaa yani inaad meeshan aad noogu haysa ilaa kiiskan uu ka dhammaado. Haddii kaleeto $50,000 oo cash ah xujo. Xaakimkii ayaga u yeelay, meeshaan fadhiyaa keenay qoladii kuwii difaacaya, beenta ugu difaacayo, preliminary hearing u baahan nahay. Waxay ku qasbanaadeen within asbuuc in lagu soo celiyo. Asbuuciyaa lay keenay preliminary hearingkii in caruurtii aan dilay, wiilka aan daqray, gabadhii yareedoo markhaati laga dhigayo in la keeno, in oo la keeno, yacni daqarkii aan geystay, warqadihii, doctoorkii in la keeno, hubkii aan wax ku weeraray, kashi aan wiilkan ku daqray. Ma dhicin. Ma hayno ay yiraaheen, waxaan rabnaa more. Yacni markaa xaakimku waxay ahayd haddaan lawyer leeyahay, lawyer dowla u shaqayna aanan lahaa lahayn, in la ituura, inuu yidhaahdo kiiskan waad ku fail garowdeen, maca salaamo, inuu qofkan olba tuhna lagu soo xira dismiss ka dhigo. Ma haysto lawyer iidooda, ayagiyaaba geesaha uga jira, asxaabtii i xirtay iyo group ah waxay ordaya. Xeeralaaliyaha gobolkii nin bay soo direen lawyer oo lacag yahay. Kii inta yimid oo yiri anaaba idin caawinayaba ninkan, anaa halkanay ka baxeen ilmaha hadda ka hor buu dili jiray gurigeeda, gabadh islaan habartaa gurigeeda Sahre Kulana la yiraa ay wacday ninkii aan anigu iska waardiyey jiray, ay gurigeeda ballan ugu qabatay socialka imow. Qoraal ayadoo ahaan hayaa, diinta Allah iga saaro, qof walba mid mid ha la isugu diro. Haddaa Snap rabtiin, Snap ha laidinkugu diro. Haddaa qabtiin Snap, haddaad qabtiin Telegram, Telegramka laidinkugu diraa qof walbo.
May, waan ku aaminsan.
Haddii halkan lasoo saaro ya documenti qof aan isugu soo dira keensada.
Waan ku aaminsan. Ku soco, waan ku aaminsannahay.
Aniga in la aqriyaan ba rabaaba. Maalin hebel maxaa dhacay, dheydaa xagga uga qoran. Maalin hebel maxaa dhacay, dheydaa xagga uga qoran. Xaakimkii wuxuu sameeyey due process right-kaygi waa la violate gareeyay. Halkana laga baxay due process compulsory iskaba dhaafba. Gurigayga shalay warrant laguma gelin, wax allaala wixii yaalla caddaynaa loo soo arursaday oo yacni booliiska galay waa keenayaan, countyga u shaqeynaya, prosecutorka u keenaya oo Ilaahay markhaati shaada ka yahay. Cadaalad darraan ku xiranaa Soomaaliya, waana waaye qof ii hiiliya. Anyway, waa maalintii aan dib alla ii dhigay. Xaakimkii waxay dhaheen okay, bondkiisa bedel. Maya, maya, weli sidiisa taagnaa meeshiiaan ku jiraa. Anigii waa isla hadlooyaa, tanaan soo wacaa, maya, muxuu noqon kari? Maalin hebel maxkamadaan leeyahay, maxkamadeyda way la socdaan, way imaanaya. Nin adigu laba jeer laysanka laga kansalay oo Shan Kaufman la yidhaaho oo yacni laysankiisa, attorney barkiisa waaba la beri horaa la suspend garay, oo trafficka ka shaqeeyo, oo magaciisii dadka maxaa la bahasha sanka ka qaata ah, oo ciyaalka Soomaalida la shaqaysto, oo inan ogeyn mid kale oo cayr aha iga iibsaday. Ciisa la yiraa, Ciise shilka iigey, oo inta loo tagayaa la yiri ninkii dacwaa ku furane, lacagtan waxaa la yidhaahdaa noo kala tuur. Horena hal sano iyo lacagtaa isii weysnaa oon isku dheganay.
Waxaa igu dhacay dhac kii baa la soo diray. Waxa islaantani way oroday, social servicekii ayay u yeertay. Maxamed Duduble nin la yaraa ay gurigeeda balan ugu qabatay. Wuxuu yiri, ninkan ilmaha isoo tusbaanin waaga yimideen, waa diiday, hooyadood waa dhimatay. Hadda ka hor wiilka midiyow ku muday, midida uu ku muday isbitaal ma geynin, isbitaal carbeedow geeye. Haahey, markaan marka koowaad ma ahan, wuxuu qarinaya saas waaye gabar yaroon oo haddana aniga waxaan la ahay qof iiga sokayda. Haddaba waa qoraalkiisa oo cad. Haddaan oonan anigu qori qof iiga sokaydana magaaladana dadku male ilaa aniga mooye. Ha, aniga adu maxaa u tahay ilma adeer shanaad. Marka carruurtana lagu soo wareejiyo, ma waa lagu soo baara ay dhiigiisa oo meesha ku dhiibay. Haddaan koobigiisaan hayaa ay dhiigiisa gurigeeda screenshot looga qaada. Dhac, waa lagu soo baaraa ha la yiri. Iyaduna waxay ku andacoonaysaa gurigaygu iguma filna, carruurtu way yar, gurigaygu waa yar yahay, ma hayn karo, ninkan baa dad ugu sokeeya, guri inaafa haysta, shirkad baa la ahaa.
Sababtoo ah way gaadhay iyadu hadafkii, gabadhiina xijaabkii ka dhigtay, hantidiina gururtay iyo wixii guriga yaala.
Ahay, waa la baxay. Waxay tiri ninkanna waa ninkii i oran jiray ilmahaada isii oo la diidanaa. Habeenkii ku dartaa gurigiisa ninkan iyo carruurtana waa isla soo markii ay gaaladu u imaanaysana subaxina gurigaa loo keenaa.
Waa.
Waa la joogay sabtigay, Axadda weekendu gaaladu ma shaqaynayso, subax iskoolay aadaan. Iskoolka markii ay geyso, iskoolaa furnaa, way ka imaataa baf ha waxay u geysaa bahalkii ahay asagay la soo ridaa, guriga uga soo shaqeeyaa, wuxuu doonaan ku sameeyaa adigu serenation, hypnotize magaciisii. Hooyadii ayagii kulli waa wada hadlayaan. Hooyaday aa la yiri, naag sacadaha carruurtii qaada, way soo wacday. Haw, alla walaashay waa qaadayey alla. Markaasaa hooyada jac lagu dhejiyay. Alla kuu naxariista alinaya, wiilkaadu sharciguu jabiyey, sharcigaana la marinaya, edab yeelo Sacad, sacadkaba anaa wasawt. Hooyaday sokoraaba kusoo boodaba, haf, sokor aysan qabin aaba kusoo booda waqtiga. Laa ilaaha illa Allah. Walaashay soo anaa edab yeelaa lagu yiri. Hooyada carruurta dhashay oo Yurub joogta oo la keenayo ilmahan daraaddeed, ilmihii ooba xorriyad helay oo hooyadood loo keenayo, aabbadan baan arkaynin iyo magaciisi ah ayaa halkan meeshaana nalo ninkaanaaba loo geeyaba. Anigana xabsigan ku jiraa. Maxkamadaydiyaa imaatay. Maxkamaddii maalintii la keeni lahaay defendantii aan ahay aniga, victimka la keeni lahaay oo victimka la wareysa lahaa, cross examination lagu samey lahaa, caddaymihii lasoo bandhigi lahaa, ilaa suspectiaan u xiranahay nag. Waxaa la soo diray nin Nuur la yidhaaho, Isaaq ahaa jooga oo turjubaani loo keenay. Nin aa imaaday, ha imaado. Waxaaba la ii soo diray ninkii igu haaye oo kiiskayga haaye, Sean Kaufman baa la yidhaha, oo hayay traffic ticketkayga, traffic accidentkayga oo shil baabuur oo socdaa imaaday. Prosecutorka u tagay. Prosecutorka markuu u tagay wuxuu ku yiri bahalkii ahaay, prosecutorka u tagay maxkam, markuu wuxuu yiri, anaa idinla shaqaynaya, ninkan immigrantka anaa aqaana, anaa ninkan idin caawini kara, wax caddayna ma haysaan, ee anaa idin caawinaya iyo ogolaada hayaa la yiri. Ilaa xaakim, ilaa prosecutor, ilaa iyo public defender office waa tegay. Maalinkii nima public defender officeka twice ay maxkamadii la tageen. Maalintii saddexaadna preliminary hearing ay dalbadeen, ama maanta caddaynaa la keenayaa ama oo aan ku sii xirnaado ama waa laysii daynaya.
Waa.
Aanba taasu u dhicin aan ninkan la soo diray. Hadde groupkii xiray ninkaanay soo dirsadeen. Ninkaan maxkamadaha iyo horey lawyer u ahaan jiray, criminal qalad uu qalad ka galay waa laga ceyriyey, waa laysankiyaa laga qaaday. Dhag, ninkaana imaaday, suspend waay. Marka gaaladu laysanka cancel ma dhahaan, suspensionaa lagu siinaa ayaan haddana dibaa reinstate aa lagugu soo furaa. Saaxiibkaa saas wuxuu u imaaday preliminary hearingkeygii. Maanta waxaa layska doonayaa Inay soo bandhigaan wiilka yaroo anigu aan dhal, astakfirullahi, wiilkan la leeyahay victimka ah oo madaxirey dooraa dakray la yiri gabadh yareyd, booliiskii, warmihii, gantaalihii aan ku weeraray, warmihii aan ku muday, maxaa la yidhaahdaa, doctor reportkii, hubkii, dhiig hadduu sawiradii, wixii aa la iska rabaa in la keeno. Xaakimka lagu qanciyo oo preliminary hearing la yiraaha ay maxaa la yihahda, wasalaamu calaykum, oo yiraahdo 50% inaad dembigan ninkan uu galay ayay eg tahay, kiisku horey usii soconayaa ama waad ku fail garowdeen, maca salaamo niyow, adiguna fasax nag. Lawyeraa la soo diray, wuu yimid saaxiibkaa. Markuu sidaa soo istaagay oo yacni yar turjumaaniyaa la keena, Nuur la yidhaaho oo yacni jooga meesha bahalkii kii halkaan ka baxay, kiiskaygaa loo yeeray. Public defenderku way soo istaageen. Markaasay yidhi, "Your Honor, xaakimow," magistrate nin la yidhaaha aa fiiriyo, xaakim runa ah ma, "Xaakimow, waxaan samaynaynaa annaga kiiska Maxamed Daa'uud, Master Maxamed kiiskiisa waa ninkanaa nala soo xiriiray, private lawyerkiisaan ahay," uu yiri, "farahaan kala baxaynaa, waa kaasaa, waxaan rabnaa inaan na fasaxdo oon ka tagno." Xaakimkii wuxuu yiri, "Haye, ma dhihin ma lawyeraad u tahay, xageed ugu noqotay, sideed private lawyer ugu noqotay, private abukaatihiisa seed ku noqotay?" Su-aal dhan ma weydiin, waa wax laga hore looga soo baaraan degay. Ilee cabiidkaana meesha immigrantiga, qaxootiga, gaalaa god igu jira garoonka ikaan waay dhac. Saaxiibka halkaan laga soo baxay, waxaa loo tegay xaakimka. Okay, fasaxaad tihiin uuna. Anaa soo booday, maxaa la yidhaahdaa, lawyerkiisana, "Your Honor, ma ihi, waxaan xiranahay silsilad aan ku xiranahay. Your Honor, lawyerkayga ma ahnaan ku dhaha, xaqaan u leeyahay." Waa diidiyey, waa i dhageystay. Markaasaan ku dhaha, "Lawyerkayga ma ihi." Nacalla dhiqbaka ani asaga muluf ka sii maxkamadda dhexdeeda. Anu caayaduna waaba iga soo horeysaaba, nacalla iskama maraba af Ingiriis inaan ku caaytamo. Sidee lawyer igu noqotay? Yaa kiiskayga kuu diray? Eydii ku dhasho wase asagii anu mulufka siiye meeshii waa xirana, waa jaraynaya. U sheega. Markaasuu yiri, "Maxaa ku soo geliyay kiiskaanaan?" Ku iri sidii wuxuu ku yiri, "Your Honor," wuxuu leeyahay bahalkii ahaa, "Your Honor, may maqlaysaa?" Markaasuu yiri, "I'm not gonna listen to you. You are well represented. Anything you said can be used against in a court of law. Fuck up. Ninkaana ku lawyer. Shut up." Ilaahayow, halkaasay ku qoran tahay saaka hortiina. Haddii diinta Allah igu sara wada tusi karaa. Markaasaan ku dhahay warqad saanaan u xiranahay, silsiladaa dhexda iiga xiran, tanna waan xiranahay, lugahana way iiga xiran tahay, saana u fooraraa warqadaa. Marka podiumka, podium waxaa la yidhaha miiska oo aa xaakimka markaa hor taagan tahay. Podiumkiyaan aan warqad qaatay, siyaan ku dhaha warqadaa la ii keenay. Waxaan ku yiri, "Sharmuutada ku dhasho wase," anoo saas ahaa aan qoray, "You're not my lawyer." U dhiibaan ku iri, u dhiib. Xaakimku wuu qaaday, wuxuu yiri, "Xaakimo, xaakimo, ninkan wuxuu leeyahay aniga lawyerkayga ma ihid, qoraal inuu submit gareeyo kaama dhegaysanayo," yiri. "Ninkaas ayaa ku lawyerahay sharaab." Wuxuu yiri, "Okay, let's proceed the case," uu yiri. Woo! Wuxuu waive gareeyey, halkaasay ku qoran tahay, wuxuu waive gareeyey preliminary hearingkaygii dhici lahaa ee ama laygu day lahaa ama aan ku xirmi lahaa oo 50% prosecutorka. "Your Honor, I wuxuu isticmaalay legal termki, waxaan waive gareeyey xaquuqdii Maxamed Daa'uud, micnaheedu taasoo ah in admission of guilty, inaan dembiilo nahay oo aanan u baahnayn in lasoo bandhigo preliminary hearing. Xaquuqdayda waaban ka tanaasulay, kiiskan waa dembigana waa ku jiraa. Anoo diidan maxaan samaynaa? Khalaas, saasaaba uma baahna. Marka qolada kale inay soo bandhigaan, xaakimku uu caddeeyo oo Ilaahay markhaati shahaado ka yahay Weliba Soomaali Maxamedey, ama Snap aan idinku tusi doono ama aan idinku yacni aan idinku hor tusi doono ama meel walbaad u baahan tihiin sidii. Okay, khalaas, kiiska markaas awal ma gudbi karin, districtigo ahaa, countyga uma gudbi karin, countyga u gudbi. Marka kiiskan marka waa ka wareegay xaakim oo raalli kuma ihaan ku iri aniga ninkan xaquuqdayda ma waive garayn karo. Hadal dhagahooba iska furayba, maca salaamooda. Kiiska aniga waa iga tegay, shaqo kuma lihi. Iyo madaxeerey doora la yaraa xagga aad countyga judge runaha u tegay, anigu judge ma ihi. Waa baxay, jeelkaa laygu celiyey. Khalaas, bil ka bacdi aan ku u assign gareeya bond hearing in bondkiisa from cash to assurity, yacni lacagta percentageka lagu bedeli karo iyo in kaleete. Judgeka aad u tegi doonto bisha soo socota ayaa ka hadli doona. Waa kiiskaadana halkaa ha aado. Waa baxnay, kiiskii jeelkaa laygu celiyey. Aniga ma aqaanaba marmiir iigu dambeysay. Waxaa dhinac kale ninkan halkaasaan kaas ku kala tagnay. Ma wuu soo orday ninkani, wuxuu aaday maxkamad kale oo waxaa la igu furay inaan wiilkan hadda ka hor aan dhalay toori aan ku muday markii ugu horreyso oon dilo aanayba ahayn. Habartii iyo odagii guriga loogu yimid oo yacni qoraalka ay dhiibayaan isagoo halkan u yaalla. Lami waa inaan hadda u diraa, laakiin ma hadasho gabadhaan tigu ah. Waa inii oo hadda ka hor ayuu dilay oo nin carabi u geeyey, nin doctor Irani u geeyey. Haye, socialkii waaba ninkanna waaba halis, ilmahana wuu dili doonaa si haddii lagu daayo. Marka kiis kaleeto isheeg social ahaa la furay, civil ah, dhag maxkamad kale. Xagga waxaan ka saaranahay maxkamadda criminalka, xagga kalena waxaan ka saaranahay maxkamadda social.
Miskiin, haye.
Waaban isku buuqay, xaggaa lay keenayaa, labadaana taagan iyo asxaabtooda. Habar ay gabaru ka gaalowday oo Denver la joogta, sixirey ah, ha laga dheeraado Shamso, ha laga dheeraado Shamso. Gabadheeda Soomaaliya waxaad halkan ku qortaan islaantaa weligay ma sheegin dhibaatada wax ka waday. Maxkamadda ka imaa groupkana ku shaqaysanaya. Iskool aan anigu turjubaani ka ahaa jira, shaqadeydii ayadaa qaadatay intaan xirnaa. Gabar isku filan aan idin soo qoro YouTube-ka, aada ka fiiriya. Gabar gabadheedii baa gaalowday intaan xirnaa. Dhibaatada ay gabar weligay gabadheeda ma aanan sheegin mucjisooyinku ku dhacay isku filan. Ilaahay Denver inta i daawanaysaa waxaan soo qoro fiiriya, inta i daawanaysaa waxaan soo qoro fiiriya. Gabadhaa yarta waa gaalowday, ma yara, waa naag weyn. Qof walba screenshot ha ka qaato. Shamso gabar la yiraa oo ma aqaano aya gabar isku filan. Yes, gabadhaa hooyadeed dadka wax iga xir ayay ku jirta. Gabadhii waa gaalowday, xabsi intaan ku jiro ayaa gabadhi gaalowday oo Ilaahay markhaati shahaado ka yahay. Jaamacadda markaan kasii dhammaanayay ay keentay. Gabar isku filan Soomaali waaye, waa gaalowday, waxay diinta waa ka baxday. Hooyadeed waxay ku jirtay Shamsaa la yiraaha, Denveray xawaalad ku leedahay. Gabar la yiraaho Majeerteenana maxkamaday la fuushay, dad badanay dhibaatay, xataa magaalada Denver maalintan kasoo carara iyada waaye. Gabar isku filan qofka garanaya YouTube-ka ha ku qoro gabadha oo bahalkii ah. War halkaana badi ku tusi karaaba, halkaana badi telefoon kalaan ba haysto, waa hilmaamay. Xabsigaa xaggaa lay keenay, waa laabtay, maxkamad kale, kiis kale oo socialka hala furay. Isuga, isuga, hala furee, maxaa iga raacay? Hala furee, maxaa iga raacay? Anigii saas ma u laabtay? Cadaalad darradii wixii naftii ma ogi. Gabadhiyaan ka warwaraa, soonaa soo galay, wax ma cuno, ma aqaano. Waxaan kusoo baraarugay anoo hosbitaal jiif, labada lugood bash, labada lugood bash. Weligay lugahayga ma aragteen?